Halkaana markaas waxaynu ka garanaynaa madaxda ceebahooda dadka in looga sheekeeyo hadday jirtaba. Cuthmaan ibn Cafaan tani ceeb kumay ahayn isaga, suu sheekhu inoo sheegay, waxay min xasanaatihi laa min sayi'aatihi. Marka iyadoo xataa aan sayi-aba ahayn oo xasano ah ayaa haddana dii dadka loo tuso si xun laga yaabaa inay fawdo keento. Fawdadii maalinkaa ka dhalatayna ilaa maanta ina daba taaganta, oo rasuulkaa yihi sala allahu calayh wasalam: "Idaa waqaca asayfu calaykum lan turfaca cankum ilaa yowmi alqiyaama." Markay seeftu idinku dhacdo, dib laydinka dulqaadi maayo ilaa qiyaama. Culimadu waxay dhahdaan seeftii u horreysa muslimiin ku dhacday oo muslimiinu isku geysteen dilkii Cuthmaan ibnu Cafaan buu ahaa, radia allahu canhu wa ardaah. Marka halkaa waxaa ka dhalanaysa madaxda iyo ceebahooda dadka inaan looga sheekaynin. Haddaad doonaysa ceebta madaxda cid aad kala hadasho, iyaga kala hadal, oo markaad adigu u tagteed iyaga la joogto u sharax ceebahooda, oo waxay shacabku u baahan yihiin u sharax, oo shacabka iyo baahiday qabaan gaadhsii. Taasi waa shay wanaagsan. Haba kugu xanaaqo, ha ku dila hadduu doono markaasi ninka madaxda ahi. Waa ka rasuulku uhi sala allahu calayh wasalam: "Afdal ljihaad, afdal shuhadaai cinda Allah Xamza, warajulu qaala kalimata alxaqi cinda sultaanin jaa'ir faqatalah." Waa weyaan sultaan jaa'ira oo xadgudubsan inaad agtiisa ka tidhaahdo kelimad xaqa. Eegada, cinda sultaanin jaa'ir, bal agtiisa markaad joogto weeyaan, marka isaga la joogto la gaar noqo oo si gaara markaa ugala hadal. Mar kale rasuulku waa ka yihi sala allahu calayh wasalam: "Man araada an yansaxa lidii sultaan falaa yubdihi calaaniya." Qofka doonaya inuu madaxa u nasteexeeyo yaanu dadka dhexdooda ugu nasteexaynin, ee maxay ha sameeyo? "Walaakin liya'khud biyadihi fayakhluu bihi." Gacanta ha qabtay buu rasuulku ha la gaar noqdo, deedna wuxuu u sheegaya ha u sheego. Fain qabila, hadduu ka aqbalo, fadaaka, waa sidii loo baahnaa. Wa ilaa qad adda aladii calayh, haddii kalena isagu wixii dushiisa saarnaa wuu gutay. Intii Ilaahay ku weydiin lahaa waad gudatay. Haddaan adigu gaari karayn ood madaxda gacanta qaban karayninna, afkaaga yarkaadka fitnada muslimiinta u horseedini, iska aamus. Cid kaleoo gaari kartaa jirta, kuwa usii dhex mari oo kuwa markaas waxa weeyaan usii mari si ay iyagu u gaadhsiiyaan. Marka madaxda muslimiinta mathaalibtooda in laga sheekeeyo wax allaali wax laga faa'iidaa oon fawdo iyo fitno ahayni ma jirto. Horena waa loo soo tijaabiyeyoo dariiq imka inagu cusub maaha, laysa ariiqu unfan, mid hadda bilowo maaha, waa mid hore loo soo tijaabiyey. Ibnu Khulduum kitaabkiisa muqadimada wuxuu yihi: dhowr iyo 20 kacdoon oo lagu sameeyey madax baan taariikhaan u daraaseeyey, ma arag buu ihi hal mar oo laga faa'iidey, hal mar oo keliya oo laga faa'iidey maan arag. Innagaaba de maanta indhehena ku array intaasoo wadanoo muslima oo lagu kacayoo dadku ay lahaayeen annidaam, ashacbu yuriidu isqaata annidaam, dadku waxay doonayeen nidaamka ridaan, inay dowladda ridaan. Maxay ka faa'iideeyeen? Waxay islaaheen markaad kan idinka taga ee mid kale aad doorataan waddankaa kasii fiicnaan doonaa. Laakiin qaar badanna dhulkay la sinmeen. Kuwii aan dhulka la sinmina Ilaahay u yar naxariistayna xaaladooda tii hore way kasii liidataa uun, ee tu ka wanaagsan marnaba may helin. Marka marna lagama faa'iido madaxda in lagu kaco. Dadka marka had iyo jeer madaxda iyo kacdoonkooda iyo in iska daayaan lagala hadlana, waxay moodaan in wax laga ceshanayo. Waxba lagaa ceshan maayo. Haddaad markaas waxa weyaan kacdoon samayso, waxaad ka dheeftaad leedahay, balda tijaabi. Waa inaad adiguna dhimato, dhaawacanto, waddankii baaba'o, fitnadu markaas dhinac walba u dhex qaado, dadku aanay u aamin helin naftooda, xoolahooda iyo cirdigooda iyo wax kastoo marka hore ay amni u haysteen. Marka in loo dulqaato weeyaan wax kasta oo madaxda ka yimaado oo qaldan in laysku dayo in loo sabro. Waa min usuuli caqiidati ahli sunna. Maarta kutubta dad caqiidat alwaasitiya oo kala dhigateen, sheekh odhan wa min usuuli ahli sunna alsabru calaa jawri sultaan. Usuusha ahli sunnaha waxaa ka mid ah in loo adkaysto dulmiga ay samaynayaan madaxdu, waayo cidduu ku samaynaya way kooban tahay marka hore, laakiin markay fitnadu faraha ka baxdo Qof walba halkiisu dulmigu ugu imanaya, halkaa uu kugu soo gaaray, gogosha dhaba wada ololaysa. Ka caqliga saliimkii ma sheegayo in markaasi waxa weeyaan gogol halkaa ka soo gubanaysa aada gaas la soo hor orodo, laakiin waxay keensanaysaa xikmaddu inaad baktiiso oo halkeeda aad ku baktiiso. Maalin dhaweydba waxaan arkaynin waxa weeyaan in diinta iyo laysku dabro oo dadku diinta ay u fiirfiirsadaano, ayadaha qur-aanka markay akrinaya ay ku tadaburaan, axaadiista waxaa dadka u sheegaya. Isla hadalkiisa haddana wuxuu ku bilaabay: anugu markaan arka, buu ihi, rag duqaata, madax calashaan dadka ku dulmiyaysa oo lagu kacay, waan iska farxaa buuhi, waan ka helaa. Marka ayna taqayudu binusuus? Nusuustii lagu taqayudayay meeday? Ayna tadaburu bilaayaati walaxaadiisi annabawiya? Tadaburkii lagu tadaburayay mee? Casharaat bal markaas waxa weeyaan waxaad helaysaa axaadiis aada u tiro badan oo baabkaa ka digaysa oo ka hadlaysa, oo nooc kastoo bini aadan aqbiyaa lcaalam ay wax ku fahmi karaan ayaa markaasi rasuulku uga hadlay sala allahu calayh wasalam. Qofka ugu doqonsan dadka damiimka aan waxba fahmi karin uu ku fahmi karo ayuu diinteena usoo dhigtay masaladaa ku saabsan madaxda iyo in markaas waxa weeyaan fitnada la iska ilaaliyo. Laakiin ma garanaya dadka waxaa iskaga abuuran nolol ama fikrad khaarijinima iskaga jirto, qalbigaynu in badan oo kamid a khawaarij ka nahay, oo waxa weeyaan iska celi un mooyaane horseeda wax la isku dulqaata maba jirtaba, saynu wax u ilaashanaa maba jirtaba. Xataa odayaashii, xataa salaadiintii, xataa laysma dhaamaba, wadaad iyo warallaba waxay noqoton sheekadu markaas wax iska dhiciyo wax iska celi. Taana wax lagama faa'iido. Soomaali hore waxay yidhaahdeen ficil iyo faa'iida meel ma wada galaan. Haddaad qofkan ka goosa un istiraado waxba ka faa'idi maysid. Marka dulqaadku waa shayga ugu wanaagsan ee dadku ay ku wada socon karaan. Madax wanaagsan oo Abubakar iyo Cumar haddii loo baahan yahayna, dee shacab wanaagsan oo Cali bin Abi Taalib, Cuthmaan bin Cafaana loo baahan yahay oo iyagu ay u taliyaan. Adiguna inaad noqoto faasiq aad tiraado fisqigayga iyo macaasidayda iyo waxaisdabamarintaydana waan wadanaya, madaxweynuhu Abubakar iyo Cumar ha noqdo, ma soo tegaysa taasi, laa yumkin. Waayo madaxdu xaggey ka imanayaan? Shacabku may kasoo dhex baxayaan dee, soo saa maaha? Ilahay baa yidhi subxaana wa tacaala: wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacda bima kanuu yaksibuun. Daalimiinta barhba barhkooda kale un baanu madax uga dhignaa buu ilahay yihi subxaana wa tacaala. Waxaana macruuf ka ahaan jirtay salafkeena odhan jireen: kamaa takunuu yuwallaa calaykum, hadba sidaa tihiin unbay madaxdiinu ahaanaysaa. Marka waxba lagama faa'iido kacdoonka madaxda lagu kaco iyo fitnada lagu kiciyo, wax allaaliya wax laga faa'iidaa haba yaraatee ma jirto. Ka dadku arrintan inay aada uga waantoobaan waa muhiim. Ragga dalabatulcilmiguna inay taa aad dadka ugu celceliyaan baa loo baahan yihi si amnigu ilaashanaado, laakiin aan laga baqanin. Dadka way kugu caayayaan, way kugu dhaleecaynayaan. Rasuulkaaba sheegay sala allahu alay slam aakhiru zamaanka markuu dadka qurabada ka sheekeynayay ayaa wuxuu yidhi markii la weydiiyey: man hum yaa rasuul allah, dadka qurabadii waa iyo? Ayaa rasuulku wuxu uhi: waa unaasun saalixuuna qaliil fii unaasi suu'in kathiir, man yacsiihim akharu miman yutiicuhum. Wuxuu rasuulku uhi sala allahu alayh wasalam, dadka qurabade wanaagsani waa dad yaroo wanaagsan oo kooban ku dhex jira ummad badan oo fasahaadsan, oo cidda caasiyaysa ay ka badan tahay cidda adeecaysa. Maalinta fitanku aanay jirin ee dadka sidaa loogu sheegaya le waar Ilaahay ka cabsado oo madaxdiina adeeco kadaayo, way kugu dhaleecaynaya dadku. Markay fitna timaadee ay waddankiiyo dadkiiba isla waashaanna, culimadii maxay la aamusan tahay bay odhanayaan, maxay la hadli leeyahay? Markaana adun bay kuusoo kala jeedinaya, haddana mar ay ku daynayaan ba arki maysid. Waa cajaa'ibta ayay ka mid tahay. Marka horena waxay ku odhanayaan waa culamaa sultaan iyo waa madaxdii madaxda culimada ay soo dirsatay iyo kada, waxyaala noocaas ay ku akrinayaan. Laakiin qofku inuu diinta ku taqayudo oo uu ku dabranaadaa isagay dantiisa ku jirtaa. Hadduu ku dabranaan waayana, kullu fitna waa khilaafka la khilaafo diinta Ilaahay. Fitno oo dhan halka ku jirtaa waa khilaafka diinta Ilahay la khilaafayo. Marka taana waa in aad aada loogu celceliyaa dadka oo aad markaas waxa weeyaan dadka inta ku dhageysanaysa ha yaraato, laakiin maca alayaam waa iska dad badan baa la heli doonaa insha Allah marka lagu celceliyo ee la joojin waayo. Qolooyinka iclaamka waxay idhahdeen haddaad been sheegayso, karir calaa asmaaci innaas Hadda been baa dadka u sheegaysaa caddaanaba, dadka dhegtooda ku celceliyun, ku celceliyun, way ka dhaadhici doontaa marka dambe. Dee adoo run sheegayana maxaad umalaynaysaa Ilaahay diintiisa dadka u sheegaya? Ku celceli, way ka dhaadhici doontaa insha Allahu. Iyo adiguna hala xishoono, hala baqana, is horan dadku way ku caayi doonaan iyo kan bay odhan doonaan. Iyo Nebi Maxamed baa la caayiyay calayhi salaatu wasalaam, asxaabtiisii, taabiciintii, atbaacu taabiciin. Qof la daynaya adduunka ma joogaba. Dadka Ilaahay baa ka ammaan waayey, maadaa ka amaan helaya? Markaa suurtagal maaha inaad tiraahdo dacwadna waan wadaya, roog casnaha lai goglo, ha laigu soo dhaweeya meel walba. Hada laa yumkin, laba isqabanaya maa taas. Markaa u joojina adugu. Nin baan beri ku odhi, waniyow, hawshaa madaxda ku saabsan in aada looga hadlaa loo baahanya. Markaas wuxu uhi kuwan jooga kuwii la adeecayayba maaha, madaxda maanta jooga kuwii adeeca lalahaaba maha buui. Markaasaan ku uhi waa kuwa nooceeya kuwa doon in la adeeco? Markaasuu de waa kuwa dadka dantooda ka talinaya ee wanaagsan ee kadaayo. Oo kaa maxaad ku adeecaysaaba aslanba? Marka horeba isagaa toosan oo hagaagsan oo si fiican kuu wadayabe, maxaad ku adeeci lahayd u samayn lahaaba? Kala doonaya in la adeeco waa ka faasidkee daalinkaa. Kala doonaya dadka kala saaraya qofka mutiica iyo qofka caasigaa waa kii markaas waxa weeyaan dadka dulmiya dhibta u geysanayay. Laakiin kan kale isagaaba hagaagsanba, wanaaggaagii ka talinaya, dantaadii ka talinaya, maxaad markaa ku adeeci? Wanaag oo dhan buu ka shaqeynayaabe, maxaad ku adeecdaaba ma jiro. Laakiin kala doon in la adeeca waa kaad arkaysa inuu xawlahay kaa duusiyayo, xaqaaga kaa qaadayo, marka qaarkood ka kaa xidhayo. Kaas weeyaan ka la doon in la adeeco. Bal asxaabta rasuulka qaarkood waxaa soo martay in dersi noocan oo kale aynu akhrina laga joojiyey. Waliba ma akhri karti adu waxba, waa adeeci jiray. Taas waad garanaysaan raggii ka dambeeyey, Imaamu Axmed Ibnu Xambal, duruustii o dhan inuu akriyo waa laga joojiyey, way adeeci jireen. Waayo dad kalaa wada dee duruusta, adiga haddii lagaa joojiyo kuwo kaloo wada ayaa jira oo fara badan oo laga joojinin. Laakiin haddaad kacdoon samayso, taadiina waad qaribi, kuwii kalena waad ka qaribi, labadiiba waa isla waalani. Hadda ma garanaysaa, Imaamu Axmed intay u yimaadaan dadku ayay waxay ku lahaayeen, war kuwaasan kuu galeemiya inaan iska celinayn, inaan iska dhicinaynin. Markaasuu ku lahaa, allaha allaha fii dimaai lmuslimiin, Ilahay kaga cabsada dhiigga muslimiinta, waddanka muslimiinta ha isku kicinina, waa isku dirina. Marka had iyo jeer wayna arrinta aada uga fikirto. Kuwa la doon la adeeca waa kuwan daalimiinta. Xadiidka Muslim saxiixa ku wariyey min xadiidi Xudayfa, rasuulku muxuu yihi sala allahu alayh wasalam: sayakunu bacdii a'immatun laa yahtaduuna bihudaay walaa yastanuuna bisunnatii, quluubuhum quluubu shayaaiin mithlu fii juhmaani lins. Aniga dabaday madax baa iman doonta sunnadaydiina aan maraynin, hadyigaygiina aan markaas qaadaynin. Markaas waxay yidhahdeen, rasuulka allow, ma rasuulku wuxuu yihi sala allah alay slam, quluubtoodu waa qalbi shaydaan oo jir bil aadaan ku dhex jira. Sifo taa ka foolxuna qof lagu sifeeye maad garan. Kadib buu rasuulku waxay Xudayfa weydiiyey, rasuulka allow, famaa ta'murunii in adraktu dalik? Waktigaa haddaan gaadho maxaad i faraysaa? Rasuulku wuxuu ku uhi sala allah alay slam: tasmacu wa tutiicu lilamiir, wain daraba dahraka wa akhada maalaka fasmac wa atic. Amiirka noocaasiya waad maqlaysaa iyo waad adeecaysaa. Hadduu dhabarka kaa garaaco, xoolahaaga kaa qaato, maqal oo adeec buu rasuulku uhi sala allahu calay wasalam. Muxuu rasuulku ka odhan lahaa ee kale? Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi xadiidkii saxiixa ku sugnaa min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar: cala almar'i almuslim alsamcu walطaaca fima axaba wakarih ila an yu'mara bimacsiya, fain umira bimacsiyatin falaa samca walaa taaca. Haddii qofka waxa weeya mu'minka dushiisa waxaa saaran inuu madaxda adeeco fiima axaba wa karih, wuxuu jecel yahay iyo wuxuu necab yahay oo la faraba, wixii aan macsiyo ahayn. Haddii macsi la faro ma adeecaya buu rasulku uri sala allahu calayh wasalam. Xadiidkii Cubaadat bnu Saamit isna saxiixa ku sugnaa, rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxu uhi: baayacanaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam cala alsamci waltaaca fii manshatina wa makrahina wa cusrina wa yusrina wa aharatin calayna, waan laa nunaasica alamra ahlah ila an taraw kufran bawaaxan fiihi cindakum min Allahi burhaan. Wuxuu yihi rasuulku sala allahu alay wasalam, wuxuu bayca nagaga qaadaya ballan inaanu madaxda adeecno oonu ka amar qaadano oo aanu maqallo. Maxaa lagu maqlaya, lagu adeecaya? Waxaa lagu adeecaya fii manshatina wa makrahina, waxaanu u firfircoonnahay iyo waxaanu karaahiyeysanoo nacayna markayna faraan, wa cusrina wa yusrina, waxaa lana faraya wax noo fudud iyo wax nagu culus markuu yahayba inaanu adeecno, wa atharatin calayna, iyo waxaanu xaq u lahayn markay naga duudsiyeen Inaan markaas waxa weeyaan adeecno. Haddaba arsa waxay xaq annagu aan lahay markay naga duusiyaan noo diidaan, Rasuulku sala alla alay slam waxaasun baa lagu adeecayaa buuri. Iyo kursiga qofka ku fadhiya inaan lagu qabsanin ilaa inuu gaalnimo la yimaado uun mooyaane. Waxaasoo dhan baa kanaan iska dhignay inagu faraaynu ka qaadnay. Ilaa gayriha min alaxaadiid, way fara badan yihin axaadiidta macnahaasoo kale sheegaysa. Rasuulku sala allahu alayh wasalama wuu tilmaamay markii rasuulka la weydiiye: "Ya rasuul Allah, in jaa'at a'immatun yas'aluuna xaqana wa yamnacuuna xaqana, fama ta'muruna?" Rasuulka Allo, waxaa hadday yimaadaan madax xaqoodii annagana weydiisanaya, iyaguna xaqoodii xaqa iyagii noo diidayo, naga hor istaagay, maxaan samaynaa? Rasulku muxuu ku uhi sala allahu alayh wasalam: "Tu'adduuna alxaqa aladii calaykum wa tas'aluuna Allaha aladii lakum." Kii marka idinku aad xaqa ulahaydeen ee laydinka duusiyey Ilaahay weydiista, kii idinka laydinku lahaana guda. Fii bacdi ariwaayaat: "Fainamaa calaykum maa xumiltum wa calayhim maa xumiluu." Idinka waxaa dushiina saaran waajibkii laydinka doonaya ah madaxdiina inaad adeecdaan, iyagana waxaa saaran xaqii laga doonayo ah inay racyadooda u dabacsanaadaan, u naxariistaan. Markaa calishaan qof walba sidiisuu Ilahay ula xisaabtami doonaa weya macnaheedu. Marka waa in masaladaasi aad aad markaas waxa weeyaan loo ilaaliyo, dadkana in fara badan markaas waxa weyan laga dhaadhiciyo.